Sidiisaba difooyinkiisu iskaba badan yihiin. Ilaaha inoo makansiiyey, inagu sakhiray, Allahaasaa horta mahad iskale, alxamdu lilah. Sidaa darteed aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa oo kale dhallinyarada tan imanka sharafta leh ee doonay inaan, ma garanaysaa, bal xoogaa inaan xoogaa uga faa'iideeyo, ma garanaysaa, qaabka kan. Sidaa darteed waxaan kaloo aad iyo aad isugu dayey difeetooyinkan makhluuqaadka kan Ilaahay uu ku abuuray ee dadka iyo dunyadaba dhibaatada ku keena, inaan dadka iyo wixii ay dhibaatada ay geystaan inaan ka caawiyo, wixii, ma garanaysaa, dadka ama dunyo ay u geystaan. Marka sida ay xaqiiqdu ku jirto, waxyaaba doorana waan ka haleelay oo waan ku guulaystay, waxyaaba kalena waa ku jira. Sidaas oo ah macnaha aan inaynu daaweyno oo wax ka qabanno oo Ilaahay uu, ma garanaysaa, dee inoogu gargaaro, aan Ilaahayna la kaashanay. Amarkana Ilaah baa iska leh, waxa kan waxaanu inagu samaysanay maaha. Sidaa darteed waxaan isku dayay oo kale in aan wakhtiyaal kala fara badan iminka sidaas oo kale. Hadda tani waxaa la yidhahaa, iyadana waxaa la yidhahaa abeeso.
Abeesaa la yidhaha.
Haatana waxa weeye iyana waa abeesada aad arkaysaan, dee waa taasoo waa xayo ama sidaa u taqaaniin wataa iyaduna.
Ma la baamse waa dhadig?
Waa waxa weeye waad aragtaan de, waxaa weeye iyaduna waa sidaas oo kale oo waad aragtaan iyaduna waxaa weeye waa abeesadaas, waa taqaanaa. Waa waxa weeye iyaduna dee dadka Carabiga abeesana waa leeyahay, xayana waa loo yaqaanaa, maogti wataas. Dee siday leedahay waa taqaanaa wataas. Marka sidaa darteed Ilaahay tiisay tahay. Marka waxaan aad iyo aad isugu dayey inay waxyaabooyinka ay geystaan inaanu, ma garanaysaa, aanu caawino dadka oo wax tasno. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa markaa iskale mahadda iskale. Waqtiyadii igu horreysay waa waqtiyo fog, aad iyo aad bay u fog yihiin.
Ilaa imise weeg?
Aniga waxay ku sugnaayeen aniga dhalashadaydiiba waxaanay ku sugnaayeen marka hore. Waxa kale waxay ku sugnaayeen aniga dhalashadaydii bay ku sugnaayeen waxa kale. Marka waxa garabaaniya ana wey.
Si fiican.
Wax baraatis aan ku galo oo, ma garanaysaa, dee tacliin aan ku qaatayna Oo lay barayna maaha.
lay baray maaha.
Haddana cidna ma bari karo oo dee cidaan aniga iminka haddeerta aan hayn, dee waa aragtaanoo aniga un waa kuwaasoo dee aniga iska kaysaaran yihiin. Waxay iminka waxyeela oo aniga ay leeyihiin Dee ma jiraanin.
ma jirto.
Marka Ilaahay mahadiis, waxaan kaloo aan dee jeclahay haddii ay insha Allahu tacaala ay sii siyaado inaynu wixii karaankeennaana aynu sii siyaadino.
Si fiican.
Aynu sii siyaadino.
Si fiican.
Haa, taasna aad iyo aad baan bal isugu sii dayaya haddii Ilaahay idmo ummadda wixii aan uga faa'iideyn karo ee kale inaan uga fiyaadiyo xagga codka ama bila ama bahalahan sida qaalibka aad ku taqaaniin. Bahalaha kan dabeecooyinkooda faraha badan way fara badan yihiin, dabeecooyinkooda aad bay u fara badan yihiin.
Saaxiibka Guuleed Xasan Kaarshe oo qayb weyn ku lahaa qabsoomidda barnaamijkan ayaa Abeesaqaad weydiiyey xilliyada uu la xidhiidhayo bahalahan, luuqadda oo ugu yeedho nooca ay tahay iyo weliba inay isku luuqad yihiin.
Bahalaha kan waxaan la xidhiidhaa sida qaayibkaa, qaar waliba cod bay leeyihiin iyo camal iyo, ma garanaysaa, meel dee loogu talagalo oo loo raaco. Marka mid walba dee meesha ay ku nool yihiin baan aqaanaa iyo sida ay meelaha ay deegaanka u ahee laga heli karo iyo meelahay joogaan iyo codkoodaba iyo codkooda. Marka codka uu leeyahay
Waa loogu yeeraya.
Adigu kani waa kan hadda waa salaad, waa iminka waa isalaadaya hadda. Hadda waa kan.
Si fiican.
Marka dee waxa weeye qaarba qaab bay leeyihiin.
Si fiican.
Marka qaabka ay Dee loo doonayo inay bay yaa loo raacin loo doonayo.
Abeesaqaad waxa uu sheegay in bahalahani marka la kala dirayo ay leeyihiin luuqad gaara, marka laysugu yeedhayana ay leeyihiin luuqad gaara. Haddaba waxaanu weydiinay bahalaha nooca uu la hadlo inta ay ka kooban yihiin.
Waa xamaaratada wey, wixii bolka ku socda wey.
Wax allaa wixii ba ku socda, nooc kasta ay ku yihiin.
Xamaaratada ah weeyaan. Bahalka jabiska la yidhaha horta ugu camal xun. Bahalaha waxaa ugu camalsan bahalahan kuwan maska iyo goobka iyo haddii mayo marsoobaxa iyo bahalahaasaa ugu camal wanaagsan oo aad iyo aad dabeecooyinkooda u wacan yihiin.
Si fiican.
Oo aad iyo aad u dabeeca fiican.
Si fiican.
Waka.
Waa yahay, waxa abeesada ugu dabeecad wacan.
Maska, goobka, marsoobaxa ee kobraha, bahalahaasaa ugu dabeecad wacan.
Bahalahani haddii iyaga dhexdooda ay isdilaan oo ay isku dhacaan, adigu ma kala celin kartaa mase kala dhex gashaa marka uu iyaga dagaal dhex maro?
Waaba kan baleeg imanka aniga midbaa anigoo iyagu isdilaya baan imanka dee siday makhluuqaadka kale weeye. Waxaan isdilay dhamma ku jiraan. Marka anigoo kala diraya oo u kala ladqabaynayaaba iminka dee mid halka waxyeele iga geystay. Marka aniga waxba uma gaadhin. 1900 horta waxay igu hortay anigu imika waxaan jiraa 62.
Gartay.
Dee waa ku dhashayba. Laakiin maalintii anigu aan qaabkan galay ee aan isku aad iyo aad isugu dhex galnay, waxaan ahaa 5 jir. Ay igu soo urureen ee aanu isu yimaadeen ee aniga igu soo shireen. 5 jir baan ahaa. Aad iyo aad dee anaa la shiri jiray, iyaga way ii iman jiray moogta. Sidanba dee iminka haddaba sidaas oo kale dee meelaha markaan fadhiistay ii imaanayaan oo dee iigu jireen, igu soo kordhi jiray.
Berigii hore waa ka biqi jirtay laakiin.
Waa ka biqi jiray berigii hore.
Si fiican. Marka ay sameeyaan matalan, qof kale ma loo dhiibi karaa baashan hadda hayso?
Haa, qofkan ku aaminsanahay, haa.
Ee aan waxyeelo u geysanayn.
Aan waxyeelo geysanay, haa.
Si fiican, laakiin qaab loo qabtay waxay leedahay barnaamij kale.
Bahalahani haddii ay guri galaan ma ka saari kartaa?
Horta hadday meelaha maaragtay dee lagama maarmaanka ay galaan, waa uga yaabnaa, waa codkoodan ugu yeedhaynaa, waana u yeedhaynaa, dee waa u yeedhaynaa, waa dalbaynaa, waa dalbaynaa, waa dalbaynaa. Haddaba dee waa dalabnaa sida aynu magaalooyinka iyo dee guryahan iyo magaalada iyo ceelkaba hadda aynu uga dalabnaynu dee uga dalbaynaa.
Ma garanaysaa dad noocaagaas oo afyaqaano bahalaha afyaqaano oo deegaankan ee Soomaaliyeed geyigeenna ku nool?
Kolley anu hadda ma garanayo.
Intii aad barnaamijkan kusoo jirtay, goorma ayay kugu darray?
Wallaahi waxyeelo weyn dee horta aniga iguma daray, laakiin waxay iigu daray markii anigu aan islaan hooyaday ah ay iyadoo adhi lisaysa uu adhigii ugu soo galay. Markuu adhigii ugu soo galayna waxay istidhi adhiga ka cesho, indhuhu kaga sayray. Indhihii markuu kaga sayray oo anna aan geeli saaka raacay, yaa laysoo qaylay doonti. Waxaa la yidhi islaantii kobtii bay taallaa, bahalkaasana di kobtii baan ka soo orday. Ilaahay tiisay tahay, alxamdulilah, waan u imid. Isagii baan raadiyey, bahalkiina waa raadiyey, iyadiina waa isagiina waa raadiyey. Ilaahay weyna waa wixii aan ka kari kariyey baan markiiba gacantaan mariyey, waa ku tufay bahalkiina, isagiina geedan islaantii markiiba aan ka waraabiyey, arigeeda iska maasha.
Abeesaqaad waxa uu sheegay inuu adeegsado haddii ay cid isqabtaan, islamarkaana uu awoodo in cidda ay isqabtaan uu ku diro oo dagaalka ay la galaan, isagoo sheegay in dhowr jeer arrintaasi uu hore u sameeyey.
Ceelka maba ka dhacdayba, ceelba ka dhacday way jirtaa waxyaaba fara badan, dhowr jeer oo ceelka kan iyo dhulo badan aan isugu nimid. Haa, waan adeegsaday.
Bahalahan
Anigoo dee uga jeeda inaan marka ma garanaysa inaan tollaanahay, dee maqaadir Ilaahay ma garanaysa.
Bahalahan maadaama in badan aad isku dhex jirteen oo aad dabeecadahooda daristay, maxay neceb yihiin oo ay ka xanaaqaan, maxayse jecel yihiin?
Waxyaabaha iminka horta ay jecel yihiin waxaa weeyaan xagga barata, macnaha dabeecooyinkooda.
Waxaad ka arag.
Waxyaabaha ay aad iyo aad u jecel yihiin horta waxaa weeye sida qaalibka xagga dheefta waxay jecel yihiin shimbiraha, inay waxyaaba badan baa dee ay liqaan moogta.
Si fiican.
Xayawaanka qaarba sibay u dhaqmaan oo u nool yihiin moogta.
Si fiican.
Qaarbasi Ayay u nool yihiin oo u dhaqmaan, ma ogtahay?
Way u nool yihiin. Sax.
Marka waxyaabaha ay markaa iminka iyagu jecel yihiin waxaa weeye shimbiraha baa la yidhaaho bisa, shimbiraha, bakaylaha, sagaarooyinka, haddee waxyaabahaasay jecel yihiin in la yaqaan, ma garanaysa?
Si fiican.
Waka.
Ma jiraan matalan sida dadku ay u leeyihiin qaar isugu jira jin iyo insi, baaluhu ma jiraan qaar iyaga laftirkoodu jinka xidhiidh la leh?
Walaahi dadku waa yidhaahaa, laakiin anigu xaggaa isma naqaano anagu.
Isma taqaana.
Anagu xaggaas kama naqaan.
Wax xooga ma ka haysaa sidaa u tilmaan?
Ha.
Sax.
Ha, sida makhluuqaadku dee ma garanaysaa.
Way u tarmaan.
Way u tarmaan. Tan mooyaane waxaan ukun dhalin ma jiraan. Tani see ukun ma dhasho, waxay dhashaa
Abeesadu iyada ukun ma dhashee, waxay dhashaa Noolay dhashaa caadiya.
Noole. Noolay dhashaa caadiya.
Abriskuna wuxuu dhalaa ukumo.
Ukun buu dhalaa.
Tirada uu abrisku inta ukumada tirada uu dhala ma taqaanaa?
Haa.
Imisuu dhala markii?
10 buu dhalaa, 10.
10 xabo?
Haa, 10 xab buu dhalaa, 10 ukunood buu dhalaa.
10 ukumood buu dhalaa.
Markii mid bay dhashaa?
Ma dhasho.
Abeesada imise xabo dhashaa?
Waxay Dhashaa 40, 20, 30.
Tira uu isleeg.
Tira isleeg bay dhashaa.
Jimbisku isagu intuu ma ukun buu dhalaa mise?
Ukun buu dhalaa. Wax allaale wax amaarataa ee beerka ku socdaa baashtaa mooyaane, xayaadaa mooyaane. Intooda kale waxay dhalaan ukun bay dhalaan.
Baalaan intaad xilliga aad la xidhiidha ma maalin bay u badan yihiin mise waa waxa weeye waa
Xilligaa
doono wey.
Waa sukaamid adiga.
Suu kala mid weeyaan, waqtigaynu doonaynu helayna.
Waa yahay, ma jiraan?
Ma jiraan wax wada sheekaysi oo labadiina idin dhex mara markaad goonida tihiin ay kula joogaan?
Dee haddeerba soo ma raadinba.
Mararka qaar may jiraan wada sheeko idinka idin gaara sida dadka uga sheekaysta inaad uga sheekaysato?
Markaan muraad u doonto waa helaa, haa, waa raadiyaa.
Markay kusoo wareegaan oo ay kuu yimaadaan, yacni wada sheekaysiga waxaan uga jeedaa sida dadku markay isu yimaadaan dad fara badani waxaa dhacda inay wada sheekaysi sameeyaan oo ay sheekaystaan. Ma jirtaa baan ku leeyahay saas oo kale in wax wada sheekaysi idiga dhexeeya markay ku yimaadaan oo keligaa tahay?
Haa, way jiraan. Waxyaabaha aanu ka wada sheekaysano waxaa weeye siday macnaha aniga deriskayga iyo dadkayga iyo dunyadayda ay nabadgelyo ugu siin lahaayeen iyo waxyaabaha, ma garanaysaa?
Waa yahay, ma jiraan sida adiga Ilaahay hibada kugu siiyey dadka qoyska ka mid a, carruurtaada, islaantaada, cid u aftaqaanaa ma jiraan sidaad qaybaha u aftaqaano?
Mada, weli may. Waxyaabahani waxay ka xanaaqaan, waxyaabaha ay ka xanaaqaan dee sida qaalibka ah dee ma garanaysaa, waxyaabaha iyagu markaa imka xanaaqoodu dee waa uun waa wixii dee dhibaataynaya.
Si fiican.
Ay.
Cid markaa cid kastoo matalan haddii qof iminka ku dila magaalada dhinaceeda kale, qofna uu xaggan ka joogo, baalu ma iska warhayaan in halkaa qof lagaga dilay bahal kale?
Waxaan dee horta waa makhluuqoo dee meeshii ay isku noolaa noolahoodu uu jiro dee mid waliba waa garanayaa, moogtahay?
Si wacan.
Oo dabiicooyin bay leeyihiin dee waliba wax waliba dabeec ay noolaho Ilaahay siiyo dabeeciya.
Si fiican.
Dabeeci Ilaahay uu siiyo uu ku noolaado ayuu leeyahay, ma ogtahay?
Si fiican.
Marka dee markuu waayo, haa, mid waliba noolihiisii meesha uu ku ogaado waa raadiyaa, haa.
Si fiican.
Ahe.
Waayo, hadda ninka ma u dhiibi karnaa baashan?
Sida u dhiibi karnaa, waa qaban karnaa.
Maxaad la baqaysaa? See loo qabanayaa?
Horta waxaad yeelaysaa adigu hadda aamin, dee horta aamin ma tahay?
Haa, aamin baan.
Haa, waxaad yeelaysaa iminka dee adigu waxaad yeeshaa iminka hadda waatan dabada horta waxbay ku yeeshaa dadka, moogta.
Waxay ku yeeshaa?
Haa, dabada waxbay ku hada ha u dhijina.
Lama tuujiyo.
Ha tuujini.
Waxba maqlin baa igu jirtaa.
Waxaan doonaynaa gabagabadii in bahalaha sidii aan u aragno inay nool nool yihiin oo waxaan wax jira yihiin inaad kala dirto oo dhulka intaad dhigto qunyara ay haddana ku yimaadaan oo haddana kugu soo noqdaan, ama aad kala dirto. Barnaamijkeenu gabagabo maraya, marka waxaan doonaynaa inaad dhulka dhigto mid ka mida oo haddana aad qabato oo ama u yeelato.
Ha carayna dee.
Carar, carar.
Idinku dee tiradii cabsi baa ku jirta.
Carar, carar, carar. Aniga dhib baa carar. Aniga dhib. Laa ilaaha ila Allah. Aniga dhib.
Ka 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 ka. Wakaa.
Kuma taagni, waa ninka durduriye ka kalaa adeer may ku qalintay wax dhiigaas ya.
Haye haye.
Maya, labada qaar kale ma u yeeri yeeri kartaa hadda?
Hadeer waa dee iminka abaar bay nagu qaadanaysaa.